Ogow, weligaaba iswalwaal adigu, weligaaba arlada isku qaadqaad, Ilaahay waa kuu kaadinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay addoonkayga waa intaasu ka soo ii soo noqdaa, waa intaasu ka toobad keenaa. Laakiin markaad xumaanta aad ku sii socotid, ku sii socotid, Ilaahay wuu ku qaban. Hadduu ku qabtana Ilaahay kuu naxariisani maayo. Qiso dhaba waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badanna waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegey, ducaadda u tagtay, waxay ku yidhaahdeen Ilaahay ka cabso, diintuu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha, saasuu odhan jiray. Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen war Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen. Waxa uu yidhi meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi dhegaysta, waxaad Ilaahay baad ugu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahiyna waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo wakaa aan caaye waxa iga qaada buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anigu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiiba soo socotaa la yidhi, inaga saara. Bilima soo wareegin, wuu iska qoslayey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haysta, agsidaa buu galay. Meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jebiyey maanta oo dhan insaanku uu cabaadi. Laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey, qac. Waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin paralysé dabcan, dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay, waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow, mar kaluu Ilaahay caaye. Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, ma tag, waad ma tagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxaa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo maxaanku wax alla waxa jaarka oo dhan, meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaasaa qacmihiisan iyo lugaha ma dareemayo isagu, waa la cunaa. Subaxdii markuu toosan buu arkaya intan oo la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaan Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afkaa loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saasuu u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey, Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuuro waaweyn, dhulax ayaa mid waa laga soo saaray, calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarka u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaasay laaleegin daloolku waa weyni, uma fadhiisan karayo, caloosha u jiifaa. Qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jidhkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filmaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jiifaa. Irooda buu leeyahay, irog filimka cajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambaysay ayuu ku sugnaa. Silic, cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba, markii dambe hooyadii uu beryi jiray, dadkii qaraabadiisa way ka tegey, gabadhi guriga uma shaqayso, gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waa la tagayaabay tiri, gurigoo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii Ka tegey. Wuxuu beri jiray qofka u yimaada, "Walaal, iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil, nafta iga qaad, inaan dhinto ayaa ii dhaanta noloshana ku noolahay." Xaaladaasuu ku noolaa, ayuha alikhwa, sidii isaga oo ku nool buu dhintay. Maxaad u malayn? Ilaahay cadhadiisu way daranta.